Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan. Waa 23-ka bisha 10aad sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa ninka sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqan karo ee Cabdilqaadir Muumin, hogaamiyaha ee kooxda argixisada Daacish ee Soomaaliya, oo haatan xogo cusub ay ka soo baxayaan. Jahwareer ee kala gedisan, jahwareer aad iyo aad u tiro badan ayaa ka taagan ninkan xogtiisa. Ninkan oo haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in uu Soomaaliya isaga baxay, halka dadka Soomaaliyeed horey loogu gudbiyey warar sheegaya in ninkaasi la dilay oo markaasi duqeymo lagu dilay. Haddaba waa maxay xogaha hadda soo baxaya ee sheegaya ama tibaaxaya in Cabdilqaadir Muumin weli uu nool yahay, keliya uu isaga dhaqaaqay Soomaaliya ka gadaal markii dagaal culus oo markaasi afar geesood ahaa Puntland weliba dowlada heer caalamina ay caawinayn lagu soo qaaday kooxdii uu hogaaminayay ee markaasi argixisay Daacish? Xogtaasi weliba jahwareerkaasi hadda taagan muxuu yahay oo ka taagan ninkan Cabdulqaadir Muumin lagu magacaabo oo markaasi hogaaminaya, hogaankan uu hayay argixisada Daacish ee Soomaaliya? Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada, saaxibayaal, channelkeena. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, saaxibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina, saaxibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ila kaaga mahadcelina. Waayahay, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Muddo bilooyin ah lama garanayo halka uu jaan iyo cirib toona uu dhigay, saaxiibayaal, hogaamiyihii kooxda argixisada ahayd ee markaasi Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta, iyadoo markaasi dadka ay ku jiraan mala awaal xilli ay markaasi howlgallo ballaaran oo ka dhana firxadka argixisada Daacish ay markaasi ka socdaan buuraha Calmiskaat ee Puntland ee markaasi Soomaaliya. Cabdulqaadir Muumin oo markaasi ah hogaamiyaha kooxdan ayaan wax muuqaal ah ama wax cod ah ama xitaa wax qoraal ah aan laga haynin. Wax muuqaal ah ma uusan soo samaynin tan iyo xilligii dagaalka uu bilowday in muddo ahba. Xilli hore muuqaalo ayuu soo duubi jiray, laakiin in dhoweyd wax muuqaal ah lagama hayo ninkaasi. Runtii Cabdulqaadir Muumin waxaa hogaamiyaha kooxdan wax muuqaal ah lagama hayo ayaa la leeyahay. Taas ayaa hadda qasbaysa marka in jahwareerkaasi uu dhasho. Balse waxaa jira warar si aad iyo aada la iskula dhex marayo oo sheegaya inuu dalka isaga baxay ninkaasi, oo xilli hore uu dalka isaga huleelay, ayna suurtagal tahay inuu markaasi ku sugan yahay Suudaan ama Mozambique. Marka labadan dal ayaa la leeyahay waa uu ku sugnaan karaa, maadaama Soomaaliya uu isaga cararay. Keliya Suudaan ama Mozambique labadooda mid ka mid ah ayuu ku sugan yahay ayaa leeyahay ninkaasi, oo halkaa laga baadigoobo. Waxaa kale oo macquul ah in lagu dilay duqeymihii cirka, kooxduna ay qarinayso masiirkiisa si ay markaasi uga fogaato khilaaf iyo weliba in aysan lumin taageerada dadka deegaanka ah ama meelaha ay ka dagaalamayaan dadka ku sugan. Si kastaba markaa ahaatee, hadda falanqeeyayaashu waxay meesha ka saarayaan suurtagalnimada in markaasi si toosa uu markaasi ugu qayb qaadanayo dagaalka socda, marka laga eego dagaalka ka socda dhulka oo ah mid adag, weliba mid da'diisa ay aad iyo aad u weyntahay. Marka inuu qayb ka noqdo ay diidan yihiin argixisada Daacish ayaa leeyahay, maadaama ninka uu noqday nin weyn oo da' ah oo oday ah, in dagaalada dhulka ka socda ee sida tooska u socda Uu markaasi ka qayb qaato ay diidan yihiin ayaa laleeyahay. Waayahay, horaantii sanadkan marka ama bilowgii sanadkan, madaxweynaha Maraykanka ninka Donald Trump J lagu magacaabo ayaa tilmaamay in suurtagal ay tahay in la khaarijiyey Muumin, balse ma jirto caddeyn la aamini karo oo cad oo arrintaasi xaqiijinaysa, maadaama uusan markaasi taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ama howlgalka taliska Maraykanka ee Africom magacooda loo soo gaabiyo wax war ah uusan ka soo saarin arrinka. Sanadkan oo dhan taliska wax war ah lagama hayo. Marka taliska Africom marka wuxuu si isdaba joog ah uu u duqeeyey ama uu u duqeynayey mintidiinta kooxda argixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, markaasi dagaalka culus lagula jiro. Taliyo kale oo sare oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Yuusuf ayaa la sheegay in la qabtay bishii Luulyo inkastoo warar dambe ay tilmaamayeen inuu dhab ahaantii isdhiibay. Wuxuu ahaa nin la saadaalinaya marka inuu la wareego hogaanka kooxda. Waaya, taasi waxay ka dhigaysaa marka Cabdiraxmaan Faahiye oo ah shakhsi aragtiyo kala duwan ee laga qabo, islamarkaana ah jihaadi dagaalyaqaan ah, ninka hadda sida buuxda u maamula Daacishta Soomaaliya. Waxaa la socda taliyayaal ajaniib ah oo ka soo jeeda ee waqooyiga weliba bariga Africa, balse warkan weli lama xaqiijinin oo si rasmi ah looma confirm garayn. Mintidiinta kooxda firxadka ee argixisada Daacish marka waxay horaantoodii ay ka goosteen Al-Shabaab qiyaastii 10 sano ka hor, waxayna markaasi la mubaayacoodeen khilaafkii Daacish Abubakar al Baqdaadi oo ahaa hogaamiyihii kooxdaasi ee xilligaa jirta. Kadib markii ay Al-Shabaab soo saartay hanjabaado isdaba joogay, kooxdan oo uu hogaaminayay wadaadka ee salafiga ah ee caankana ah, horeyna uga tirsanaa ama uga tirsanaan jiray Al-Shabaab, Sheekh Cabdilqaadir Muumin, waxay markaasi u guureen dhulka buuraleyda ah ee markaasi bariga ee gobolka Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxay deegaankaasi ku degeen iyagoo adeegsanaya qabyaalad weliba xeelado kale. Al-Shabaab ayaa ka aargudatay, waxayna rag badan oo ka tirsanaa ay ku toogteen koonfurta dalka. Al-Shabaabna waxay sidoo kale markaasi u ugaarsadeen, ku ugaarsadeen aan yidhaahdee, buuraha Calmiskaad, iyagoo isku dayay inay markaasi soo aftiraan kooxdan jihaadiga ah markaasi ay xifaaltamaan. Dagaalyahanada ee Muumin ayaa isdifaacay, waxayna ku qasbeen Al-Shabaab inay ka tanaasusho damaceedaas aadka iyo aadka u adkaa ugu yaraan xilligaasi. Laakiin kooxdu waxay sanadihii lasoo dhaafay kusoo badbaaday xaalado adag oo runtii aad iyo aad u adkaa, oo ay sabab u ahaayeen dhulka oo dhib badnaa, khilaafyo gudahooda ah, weliba weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka u geysanayo. Waxay u koobceen si tartiib tartiib ah ilaa ay markaasi ku guuleysteen inay markaasi qortaan boqolaal dagaalyahano oo intooda badan ay yihiin ajaaniib ka imaanaysa dalalka shisheeyaha ee markaasi Soomaaliya dariska la weliba kuwa kale ee ka baxsan intuba. Waxay sidoo kale malaayiin dollar ay ka ururiyeen dadka shacabka ah, oo lacagtaasi ay aruuriyeen ay ahayd lacag baad ah, lacagtaas oo ay markaasi u adeegsanayeen fulinta howlgalladooda, weliba xitaa taageerida howlgallada caalamiga ah ee markaasi Daacish. Waaya, sanadihii u dambeeyey waxay tayeynayeen hubkooda weliba ee tababaradooda intuba.
Waxayna qarka u saarnaayeen inay markaasi khatar weyn ku noqdaan guud ahaan gobolka, sida uu sheegay Haaruun Macruuf oo markaasi ah saxafi rugcadaa oo Soomaaliyeed oo caan ah. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee deegaanka Puntland waxay dabayaaqadii sanadkii hore ay qaadeen howlgal ballaarnaa, iyagoo markaasi mintidiinta ama kooxda Khawaarijta ee Daacish ka saaray inta badan ee saldhigyadoodii waaweynaa, weliba goobihii ay ku dhuumaaleysan jireen. Daacish waxay ku weyday rag aad iyo aad u tiro badan dagaalo toosa, weliba sidoo kale duqeymo cirka ah oo markaasi ka kala yimid Maraykanka, weliba Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka caawinayay ciidamada Soomaalida halkaasi ka dagaalamaysay kooxda Daacish. Balse 10 bilood kadib, dagaalyahanada Daacish waxay weli halis ku yihiin ciidamada maxalliga ah, iyagoo markaasi adeegsanaya walxaha qarxa ee markaasi miinooyinka dhulka lagu aaso oo markaasi xeelado dagaal ku dhufo oo markaasi ka dhaqaaqa ay sameynayaan. Laakiin haddana saadaashu waxay u eg tahay in Puntland ugu dambeyn ay markaasi ka guuleysan doonto firxadka argixisada ah ee markaasi Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Haddaba maxaad kala socotaa xogahan haatan baraha bulshada wareegaya markaasi u dambeeyey? Fikriina qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay idila tahay? Waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij kun dana, saas iyo nabadgelyo.